Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob ilaa saddex qodob oo waxaan ka badnayn maan rabaa inaan inila wadaago. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanayaa saxaafadda ka dhisan Somaliland. Anigu nin garyaqaana baan ahay. Xeerarka saxaafaddana in badan baan wax ka akhriyay muddooyinkii u dambeysay. Saxaafadda Somaliland horta waa tiirka afraad, saddexda dhadhaar ee dowladnimo marka laga tago wixii soo raaca waa iyaga. Laakiin sidaa ma dareensanaan u malaynayaa. Dowlad marka la rabo in la dhiso qayb ayay ka yihiin, marka in la dumiyo la rabana qayb ayay ka yihiin. Haddaba saxaafadda Somaliland ma tahay 100% mid wadda dhismaha iyo horumarka Somaliland? I say no. Aniga waxaan qabaa maya. Somaliland waxay u dadaalaysaa qaabkii aqoonsi u heli lahayd ee dalka caalamka uga mid noqon lahayd. Saxaafadda Somaliland ka dhisanna waxay u wadaa sagaashamaadkii oo dib bay u celinaysaa. Sababtaan kuu sheegayaa, dhibaatooyinkii Boorama ka dhacay berigii dhaweytay saxaafaddu way ka gaabsatay, kamay hadal, waxba kamay dhixin. War waxa Boorama ka dhaca, Saylac ka dhaca iyo waxa Xararad ka dhaca iyo waxa Burco ka dhaca iyo waxa Berbere ka dhaca iyo waxa Hargeysa ka dhaca, haddaydan u sinayn dowladnimada waa duminaysaan. Qodob kalaan rabaa inaan ku dhaha iyaga. Dagaalada galbeedka Somaliland ka jira ee beeluhu isdilayaan weli waxba kamay dhihin. Marka ay rabaan inay wax ka dhahaanna waxay soo qaataan waxa ay markaa iyagu dantooda ka arkayaan. Qof iyo labada ka soo hadlaana si gaara beesha dhexaan fariinteeda u qusaysaa. Qof beel inuu aflagaadeeyo mooyaane cid kale oo wax saxa ka dhahda ma jiro. Mid kalena waan qabaa niman yahow. Hadda beelaha Gadabuursi, salaadiin iyo waxgarad iyo dhaqan isku wada geeyo way hadleen. Hadalka ay ku hadleen hadaladii hore kuma duwaneed, it's okay. Laakiin MMTV oo ah ma aragtay TV-ga qaranka Somaliland, TV-da ugu caansan ku jira, ayaa wuxuu soo qaatay intii ay lahaayeen Somaliland baan garab taagannahay keliya. Marka waxaan isweydiinayaa, war ilmaadeerayaa, Somaliland inay duntana inaga unbaa ka shaqaynaya, ina ay Somaliland dal aqoonsi leh oo adduunka lamidana inagii unbaa ka shaqaynaya. Gacantaada oo gubatay gosha lagama dhowray, Soomaali ku maamaada. War labadiiba inigaa isku ah. Marka waxaan leeyahay, aniga dadkaygu cid duulaan kuma aha. Aniga dadkaygu waxay caddeeyeen deegaanada degan in ayna jirin wax Guban iyo wax Awdal la idhaahdaa mid toona inayna jirin bay caddeeyeen. Hadalladoodii ay lahaayeen annagu reer Somaliland baan nahay, Guban iyo Awdal midna ma naqaan ay lahaayeen, ay Somaliland ku garab istaageen, maydaan soo qaadan. Miyay taasi aanad cid inaad u hiilinaysaan ahayn? Mayn ahayn taasi inaad inigu dhan u janjeedha mayn ahayn? Labada beelood ee islaynaya ama wax ama hildamaya inaad dhex ka noqon weydaan horta waa fashilnimo saxaafadda. Marka labada beel aan beel kamid wax la gaarsiin Somaliland wax gaarsiin inaad ka gaabsataan waa fashil kale. Dhibaatada iligeena Badaala ka dhacday qofkiin ka hadlay maan arag. Dhibaatadii Boorima ka dhacday qofkiin ka hadal maan arag. War inigu markaa maxaa tihiin? Xaggeesa u socotaan? Dowladdan aad leedihiin waynu wada leenahay. War calanka, war inaga Somaliland annaga dhul nagama dhexeeya, calan baa naga dhexeeya oo aan wada leenahay calankaas Somaliland. War nimayow, calankii sharaftaad ka qaadeen oo si kale ad u huwantihiin, qaabkii hore ahaa qaab ka duwan ayaad u looshaan, wixiina keli isa siin baa iniga muuqata. War niman yahow, anigu talaa qabaa. War dalka iyo dadkan dhex u noqda. Saxaafad wixii dhaca qalad iyo saxba soo gudbiya. Haddaad xitaa aad maskaxdiinu shaqaynayso wax wanaag ka shaqeeya is leedihiin, dadka islaaxa wixii isku dhaweynaya ka shaqeeya. Weydaan ahayn. War dee dad baad u shaqaysaan, dadkaad u shaqaysaan u shaqeeyo, ka baxa dhibta aad dadka kale ku haysaan. Waayo maanta wiilka Awdal deganee Gadabuursina calooshiisa waxa ku jirtuu og yahay in dhibtii aad Boorima la gaadhsiiyey inaanad ka hadal, way dareensan yihiin inaad ka gaabsateen. Ninka Ciise ee Indhabilaale dhibta dowladdu ugu geysatayna inaad ka aamusteen way uu og yahay. War labadiiba anaa hadalkooga ini soo gaadhsiiyey. Waxaana leeyahay, war dadka haddaanad dhex u noqon karin, war dadka haddaanad noqon karin dad wixii qalad iyo saxba hogaamiyo oo dadka dhexdhexaadiya haddaynaan noqon karin, war dadka ma hayn kartaan. Beeshayda si gaara hadalkan waxaan kugu celinaya, aniga dadkaygu waa difaac, dhulkoodayna ilaashanayaan, dhaqankoogana dhowranayaan, waana dad reer Somalilaana. Ku dhahan dad reer Somaliland nahay, calankan aad inaga xigsanayso baan qayb ka nahay bay dadkayga ku dhahdeen. Gaarisaa laga hadlay, Gargaara laga hadlay, Garaaca laga hadlay, Indhabalaala laga hadlay, meel kastaa laga hadlay, waxaa laga hadlay Hargeysa. Qof iniga mida oo muuqaalada intay soo qaateen ay dadkaygu ay calankaa inigu aad gaarka u xigsanaysaan ay kaga hadlayeen, ku garab taagnaayeen, maydaan soo qaadan. War dadka ma inigaa raba inuu dalkan baaba'o? Inigaa dadkana raba inay meelo kale iyo hamiye kale soo galaan dalkana, dadka inigaa nacsiinaya. War niman yahow, haddii aad dalka sidan kusii wadaan, inigaa inay dadkani cidigooga sharaftooda ilaashadaan oo inaga guulaan inigaa sababaya. Xidamaadkii calankii Soomaaliya aqoonsiga aynu ku helay, dadkii innagaa la yaacnoo Soomaaliya u geynay. Dib markaynu uga nimidnay, innagaa kala soo noqonnay oo calan kala samaysanoo Somaliland tawxiid ku qoran. Wixii aad shalay diideen ee dhib ahayd baa hadda dalka dhexdiisa ka jira. Saasoy tahay, innagu calankii Soomaaliya ee innagu aynu lahayn waan ka tanaasulnay. War dadka markaa tusaalaan kuu war dadka inala degan ee Somaliland wada degan, calanka ay wada leeyihiin ee u wada dhinteen ee 91-kii dowladdii SNM iyo dhammaanba beelaha Somaliland degan ay u halgameen, ay calankaa ku soo rideen, ay calanka ku samaysteen, ay calankan maanta ay ku wada hoos harsanayaan. Haddaydaanan calankaa iyo dowladda ay shalay kula dhistay haddayna u hiilin oo ayna noqon mid u dhexa bulshada Somaliland degan, maxaa diidi doonaa in saad inagu Soomaaliya shalay calanka aynu lahayn uga tanaasulnay inay calankan maanta yaalla iyaguna uga tanaasulaan, wax kala samaystaan? Maxaa diidi doonaa? War nimaya, waxaa inagu waanayaa oo mar labaad inagu celinaya, mar saddexaad inagu celinaya, dadkan iyo dhulkan iyo dowladdan inigaa burbur ku ah. Saxaafaday, aniga muuqaalkayga hadduu ini soo gaadho, war nimayowsan iska bedela. Aad baan inii salaamaya.